Waxaa la yaab leh oo aanu fahmi kari weynay, ummadduna ay la wareertay, rag mas-uuliyiin macaarid ku sheegaya oo le Eritrea waa dal aan walaalanahay. Goortaan walaalownay ay dee bal ha noo sheegaan, goorta cilaaqaad uu naga dhexeeyo iyo halkaanu cilaaqaadka ku wada galnayna ummadda ha u sheegaan. Waxaad og tahay adigu, Rabadaanow, in dagaalkii Dumeera askar nagaga dhimatay, caruuro badan ay ku agoomoobeen. Sidee loogu macnayn karaa maanta ragga macaaridka ee le walaalaan nahay Eritrea, ya caruur ubadka agoomahaas, dumarkaas agoomahaas inta naga maqan, 15-ka naga maqan, maxay ku micnayn karaan? Maxay waxaas ku timid? Halkay ku dhameeyeen? Goormay dhammaatay arrintaas? Waxaa kaloo jira websitekaas ay ka soo qaadeen maqaal ay ku cambaaraynayaan dowladda Ethiopia. Dowladda Ethiopia waa dowlad aan jaar nahay, aan walaala nahay, heshiis wanaagsan inaga dhexeeyo oo qoto dheer oo dhinacyo badan leh, wax badanna aanu wadaagno. Ka dowlad ahaan annagu ma ogolin in dowladaha jaarka intaanu walaalaha nahay wadanka aynu aanu wadan ahaan aanu isku xidhan nahay, dalka yaga iyadoo la joogo laga cambaareeyo, amnigeeda wax looga dhimo iyadoo halkan la joogo. Waxaa jira kale, haddaan ku noqdo dowladda Eritrea, dadkii reer baadiye ahaa ee xadka u kala gudbayay, wixii raba inay de xaggan usoo gudbaan inay qafaashaan oo meel aan xuduudka u dhoweyn ay geeyaan, oo ilaa hadda qaar badan la laayay baa jira. Dalkaas walaala ma noqon karno.
Waa wixii xaggooda u gudbo kolkaa reer miyiga isku kala gooshaya.
Reer miyiga isku kala gooshaya, kolba dhinac daruurtu xaggay ku daado ayay reer miyigu ay inta badan tagaan, oo xooluhu tigaada iyo biyahaasay daba socdaan. Marka markay daruurtu halkayagan ku daado, reer miyiga isla soo guur. Dee waa dad ka dhaxeeya labada xad, laakiin inta badan ah reer Jabuuti. In badan baa iyaga laftigooga dadkaas rayidka notaablada, waxa afka qalaad loo yaqaan amba caaqilada la leeyahay, oo meel ayaal iyo meel ay geysay dowladda Casmari, taliska Casmari, aanu garan laanay.
Haddaba qolyaha mucaaridku waxay ku tilmaameen inaad masabidaysaan oo hadalka sidaad u dhigteen aan iyagu u dhigin oo aan hadalka sidaa u odhan. Marka maxaad ka odhan leed arrintaa?
Nin daad qaaday xumbo cuskay weeyey. Maanta miciin waxay ka dayeen Eritrea, taliska Casmara ayay miciin ka dayeen markay xaggan ay waxay ka helaan ay waayeen. Laakiin wax dee qarsoon oo annagu aanu bedelayno amba aanu leenahay sidan ay u dhigi karaan maaha. Adiguba waad ogtahay, Rabadanow, internet baa jira, waad la soo bixi kartaa, Facebookooga waad arkaysaa, waad ka dhex helaysaa fideoyay duubeen odayaal waaweyn oo macaarid ka tirsan ay leeyihin Eritrea walaalaan. Raggaasi malaha xusuustooda gaaban. Waxaan ku xusuusin karaa, Rabadaanow, berigii Eritrea iyo ay ku duushay dalka Yemen, Cali Cabdalla Saalax madaxweynaha ka ahaa conference buu ku qabtay, shir buu ku qabtay Sanca, wadamada degmada oo dhan uu ku casuumay, uu yidhi kaalaya oo dalkaas dal kasta la dagaalamaya degmadii xasilooni darida ka abuuray antacorno. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ninkii keli ahaa ee diiday buu ahaa. Wuxuu yidhi Eritrea waa dal aanu jaar nahay oonu saaxiib nahay. Waagaas maxaa ka dambeeyey? Eritrea markii ay Yemen problemkoogii dhammaaday, Jabuuti haddana u soo jeestay. Waa kii Dumeera weerar ku soo qaaday oo yidhi dhulkan anigaa leh. Markaas raggaas waxaan odhan lahaa fallaadhi gilgilasho kaagama goodo. Praviyadii oo cad, caddaymihii ayaanu wada haynaa annagu. Waxaanu ku ka been sheegayno amba aanu ku dhaleecaynayno aanu macaarid ahaan khadka kaga saara aanu leenahayna maaha. Waa wax cad oo la taaban karo, oo iyadiyo qoraala, iyadiyo maqal iyo muuqaalaba intaba waanu haynaa. Waxay ku jiraan baa Facebookooga, cid ayaaliyo ciddii doontaa way ka daalacan kartaa.